Kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ayaa maanta mar kale dib u doortay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwo Khadiijo Aadan Daahir, oo 4ta sano soo socota sii hogaamin doonto xilka guddoomiyenimo ee ciyaaraha fududa. Waxaana doorashadii sideedaad ee maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, qaar ka mid ah guddoomiyaasha xiriirada ee Soomaaliya, iyadoo goobta doorashada ay xaadir ku ahaayeen dhammaan kooxaha hoostaga xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa. Waxaana xilka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud keliya u taagneed Marwa Khadiijo Aadan Daahir, oo mar kale loo doortay in 4ta sano ee soo socota ay hogaamiso xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu doortay xubno kale sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Guusha guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwe Khadiijo Aadan Daahir, ayaa sidoo kale iyana waxaa goobtaasi lagu doortay guddoomiye ku-xigeen, iyadoo doorashada ay ahayd mid gacantaaga. Waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo codeeyey Faarax Cali Macalina, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna asna loo codeeyey Axmed Maxamed Maxamuud. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waxaa loo codeeyey Cabdicasiis Shire Samatara. Intaasi kadib waxaa iyana la doortay sideed xubnood oo ka mid noqon doona guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa, waxaana ay kala yihiin Maxamed Maxamuud Xurshe, Nadiifo Sheekh Abukar, Ibraahim Macalin Maxamuud, Xasan Maxamed Cilmi, Maxamed Xuseen Nuur, Sulaymaan Bashiir, Axmed Iimaan Bare, Cabdulaahi Maxamed Cilmi. Sideedaasi xubnoodna waxay ka mid noqon doonaan guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa. Haddaba guddoomiyaha 4ta sano ee soo socota loo doortay xilka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwa Khadiijo Aadan Daahir, ayaa kaga mahadcelisay dhammaan kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo mar kale u doortay in 4ta sano ee soo socoto ay hogaanka u hayso xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanteena, dhammaan kooxaha iyo ururada meesha fadhiya oo ka kooban sagaal kooxood iyo laba urur. Waxaan leeyahay sida sharafta leh oo cizada leh oo karaamada leh aan noo doorateen, insha Allahu biidni Illaahi alkariim waxaan rajaynaynaa annagana sida aad xilka noo saarteen inaan kasoo bixi doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waqtigiina aana soo siiseen. Waxaa jirto qeybo kale oo ka mid ahaa xiriirka oo gudoomiye ku-xigeenadoo kale oo tanasulay, ayagana waxay leeyihiin barnaamijyadoodii, gudoomiye sharafoodyadoodii, ayagana waa lagu soo xusayaa insha Allahu.
Sidoo kale ayana waxaa goobta ka hadlaya mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xubna sharafeed oo lagu casuumay doorashadii sideedaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa.
Waxaa sharaf weynaya ah anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed in aan ka soo qayb galno barnaamijkan oo ah doorashada xiriirka cayaaraha fudud oo runtii si fiican loo soo agaasimay.
Marka xiga, waxaa sharaf inoo ah maanta halka kan inay noogu qabsoontay doorashadii la dooranayay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan xiriirada isboortiga ee ciyaaraha fudud sida sharafta leh oo anonymouska ah oo wadajirka ah ay u doorteen maamulkooda iyo guddiga xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waanu ka warqabnaa duruufaha aad ku shaqaysaan, laakiin waxaa la idinkaga fadhiyaa idinka oo ku shaqaynaya mutatawacnimo, idinkoo ku shaqaynaya, waxaa la idinkaga fadhiyaa in aad magacii Soomaaliyeed soo celisaan oo dib u soo celisaan. Dardaarankaas sidoo kale waxaan u jeedinayaa naadiyada xiriirka ciyaaraha fudud. Waad aragtaan East Africa waxa ay aad ugu caan tahay ciyaaraha fudud weeyaan.
Anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, waxaa farxad weyn inoo ah in aan maanta ka soo qayb galno munaasabaddii loogu talagalay doorashada xubnaha guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Run ahaantii waxaan caddaynaynaa, maragna aan ka nahay, doorashada inay ku dhacday sidii loogu talagalay, doorashada inay ku dhacday si cadaalad ah.
Wasaaraddana waxaan ka rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan la shaqayn doono xiriirka ciyaaraha fudud.